Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Kaltuuna aad idin salaamayo ummadayda qaayaha iyo quruxda badan ee meel kasta adduunka dacladiisa kaga nool, waa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan halkan isu soo taagnay in aan u dirno ummadda heer Somaliland 18 May. Happy 18 May. Arbacada soo socota waxaa la gelaya 18 May baa la gelaya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan aniyo saaxiibada qaali Dhamays Cabdiba halkan aanu ka dharaano happy 18 May ummadda heer Somaliland meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba. Waxaa kale oo aan ku darayaa in yar oo fariina oo aan doonaya ummadda Soomaaliyeed inaan halkan u mariyo. Waa ummadda Soomaaliyeed saynu u naqaano shanta Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaynu qalbiga iyo quluubtaba aynu iska jeclaano, inaynu wadnaha iska jeclaano, inaynu is ixtiraano, inaynu kala dambayno. Midnimadan lagu sheegaya ee 24-ka saacad laga hadlaya, lagu leeyahay ha midoobaan, ha midoobaan, ee ummadda Soomaaliyeed markoodii horeyba mid iska ahayd. Ilaahay baaba mideeyeyba, Ilaahay baa qowmiyad ka dhigay, Ilaahay baa isku af, isku diin, isku jinsiyad inaga wada dhigay ummadda Soomaaliyeed. Saasaynuba ku midaysanahayba, aan mid ku nahayba. Maaha midnimadu maaha in calamo mataqaanaa kala gargaaray waxaa la qaato. Anigu taa ma believe garaysnay. Mar walba waxaan believe garaysanahay ummadda Soomaaliyeed inay mid iskaba tahay oo Ilaahayba mideeyey markii ugu horreysa. Markuu Soomaaliya naga dhigay ayuuba Ilaahayna mideeyey, qowmiyada naga dhigay. Marka aad inteeda farxadeed ay leedahay in lala dabaaldego, in lala farxo, in lala damaashaado. Somaliland waxaan leenahay happy 18 May. Mas-uuliyiinta ayaan message yar halkan u marnay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ee hadallada dhiilada leh ee hawada marinaysa iyo shicibka ay isku diraysaan joojiya ayaan leeyahay. Wax wanaagsan ku hadla, shicibka isu soo jiida, dadka isjeclaysiiya baan leeyahay. Aqoonsigan Somaliland ay raadinaysana, Ilaahay hortiibaaba aqoonsi ka haysataan baan leeyahay. Mar haddii Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo idin siiyo, guryihiina nabad ku seexanaysaa, kusoo toosaysaan, waa haysataan baan leeyahay. Aqoonsi kale aa raadisaan mama jiraba. Marka horta dee farxad ayaan idin wada rajeynaya dhammaantiinba. Dhammaysto halkayga taagan iyadoon doonaysa inay tirado happy 18 May ummadda reer Somaliland.
Happy 18 May ummadda reer Somaliland markasta. Ta labaad, waxaan anigu aan fariin u dirayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somaliland happy 18 May, 18 Mayda, I think it's 25th of anniversary. So waxaan leeyahay happy anniversary first. Muxuu ahaye, waxaan kaloo idin leeyahay farxad ku waara maalintaa, farxad ku waara. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aad ugu reer Somaliland ugu dheer, waa maalin aad ah maalintii taariikh aad u weyn weeye. 18 May maaha maalin maarata maalin la iska sameeyey. Alxamdulilah, happy 18 May baan leeyahay reer Soomaaliya, Soomaalida kaloo dhan, Kililka Shanaad, Jabuuti hadday tahay, Soomaalida kaloo dhan. Waxaan leeyahay waa in laysla share garayaa maalmaha noocaas oo kale ah. Ha, farxadda laysla share garayaa oo maanta saas oo kale, maalmaha saas oo kale ah farxadda laga wada qayb qaataa, laysla share garayaa, waxaa laisu tahniyadeeyaa. Somalilandba way tahniyadeysaa everywhere. Haddee shacabka reer Somalilandba wixii Soomaalida kale markay wax leeyihiin waa loo tahniyadeeyaa, waa loo hambaliyayaa. So waa inay maaragtay iyadana Somalilandna maalinteeda laga qayb galo, loo tahniyadeeyo. Ma aha in la yidhahdo maaragtay waa kala jaad iyo waa kala Soomaali, waa Soomaali bay marka hore wada tahay. Ha kala calan ahaadeen, ha kala dowlad ahaadeen, inkastoo shanta Soomaaliyeed jirto, shanta Soomaaliyeed waa shanta Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaye, dadka kale shacabkaana Soomaalidaana shacabkaana idinkuna si fiican isu muxuu ahaye isu aqoonsada oo isabooda oo iscaawiya oo isu tahniyadeeya. Alxamdulilah. Marka happy 18 May, I'm happy for the happy 18 May insha Allah. Reer Somaliland markasta joogtaan waa inaa maaragtay kasoo wada laga soo wada qayb galo. Kulleyba meelun bay ahaanaysaa, Central London somewhere. So waa in laga soo wada qayb galo, waa in si fiican loo dabaaldego insha Allah. Shacabkii wadankii Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. 18 May ha idin fiicnaato insha Allah dhammaan.
Waanu idiin soo wada ducaynaynaa dhammaantayo isku wada duubanba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanu u ducaynaynaa. Horta anagu Somaliland kaliya ma ducaynayna.
Soomaali o dhan baan u ducaynayna.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanu u ducaynay meel walba joogto. Waxaan leenahay Ilaahay quluubtooda iyo wadnahooda ha isu hagaajiyaan u leenahay. Ilaahay xumaanta ha ka saaro. Marka Ilaahay xumaanta idinka saaro, Ilaahay quluubtiina isu soo jeediyo, ayaynu mid noqonaynaa. Markaasaynu qalbiga iyo niyadda iyo wadnaha iyo kal iyo laabta aynu u midoobaynaa. Intaynu xumaan wadno, intaynu xaasidnimo wadno, ma midoobayno. Inaynu wanaag ku midoobnaa wanaagsan. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Somalilandna waxaan leeyahay dee happy 18 May. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Dhallinyarada badda ku dhammaatayna waxaan leeyahay Somalilanay u tali, Dalkoodii baa nimcaahe, nimcada ha la soo saaro.
Tali. Dalkii nimcaa fadhida.
Dhallinyaradan aqoonta baratay badda ku dhammaatay waxaan leeyahay nimcadooda ha soo faqdaan oo dibadda hawla soo baxaan, u fakera.
Nimcada weyn loo soo saaro.
Fakera.
Dhalinyarada nimcada weyn loo soo saaro, nimcada loo tilmaamo oo nimcada muxuu ahaye ile dhalinyaradu nimca iska soo saaran kari maayaan. Weyn shacabka iyo dadka wax haysta iyo dadka maalqabeennada iyo dowladda sidoo la caawiyo.
Caawiyaan. Ay caawiyaan.
Faamiliyada wixii dhalay dhalinyaro dadkii dhalay kulli la caawiyo oo maaragtay laga wada Laga wada qayb qaato sidii loo caawin lahaa.
Fikirka waa la qaybsadaa, fikirka waa la qaybsadaa. Laga yaabo fikir adiga kugu jiran aniga igu jirinin. Waxa fiican in la dhiso goob laysugu yimaado oo fikirada laysugu keeno, si mataqaanaa fikirada markay isu yimaadaan wax wanaagsan bay dhalaan. Fikirkaasaa duniba lagu dhisaa. Imika dalkan aanu joognay iyo dunidan dhex maran dee fikirin baa lagu dhisay. Fikir wax ka qaalisana ma jirto. Dhalinyarada badda ku dhammaatayna, I'm sure inay fikir aad iyo aad u fiican ay wada haysteen oo qalbigooda niyaddooda ka buuxay. Arrin waxay ahayd inay nolol raadsadaan.
Raadsadaan taa dhacda.
Hadalka idinku badan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu baan leeyahay.
18 May.
Happy 18 May mar walba oo aad joogtaanba.
Bye bye.
Qalbiga iyo niyadda iyo laabta ayaan ka jeclaa.